Markaan roogsado halahaasaan la egaha qofkaan aqaanin. Marka uu ii jeedo qaraxuu la gamban yahay lado ama waaba waalan yahay, macduur waay lado. Annagana nafaa ii wadan gurigaan doonahay. Markaan dhaxla camal ku aaday, abbaar yarna hore ii jiraan, dhinacyadana iga jiraan, istaag laydhah. Waa yaabay halka qoraya igu baakiman, dabajeexa aakaha sabanka igu baakiman iyo dhashiikada waa yaabtaa. Dantana way haysaa, guriga jooga ma karo. Walaalkay, culeyska waxaa waaye heesta horta Ilahay waxba igama hadlay, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Indhahayga taam waaye, lugahayga, gacmahaygana taam waaye. Waxaa marka culeyska uu yahay tabaryaro. Haddii lay fiiriyo nin dhallinyaraan oga. Markii kaleentoodna meel amba ciidan jooga ama dad saraakiila joogaan amba xataa akhyaara jooga ma tegi karo. Xataa markaan istaaga, xataa qofka ii jeedoon aqoon ii lahayn, qaraxuu la rogmay amba waa waalan yihiin lada. Markaan roogsado saasoo kalean la egaha, halahaasaan la egaha qofkaan i aqaanin. Marka uu ii jeedo qaraxuu la gamban yahay lado ama waaba waalan yahay, macduur waay lado. Qofka i yaqaana aa laakiin iga dudimaa ma shaqaysan karo. Dadka intuu rabana waa rabaa. Ilmihii Ilaahay isiiyo, Ilaahay aan ku mahadiyey, waa yicis libis iyo cunimaba waa rabaan. Abaaraa la joogaa, dhul meel la tabco, walaalka beer ii falay ii lima badraa ka bixi waay. Colaad waa dhacday, nin qaxay iyo nin xoolaha abaar ka laysay noqdeen. Dadkaan la noolay ee wax isii jiray ayagaan xabad haysan, hal xabo oy ii diidaan maanta kama muuqdo, ayagaan haysan. Intay haysteen oo ay sii jireen. Marka calooshaa way maalin wax rabto idoo gaadiid la dhaansadaa aan mugal lahayn oo gaadiidkan dhaansan jira, dameer u ahay walaal isiiyey, aan u gaday dan xanuunkeed aan u gaday. Dameerkii aan dhaansahayay walaalka isiiyey, markii la soo qaxay islaan iga dilantay, dan xanuunkeeda xoolo kale aanun hayn aan gaday. Gaarigii wax lagu dhaansada male, oon baahi boosmuluqoo beled xoog xayi aan ahayn, anoon wixii laysii xataa qaado karin. Ilmihii oo cisa oo ayagaba wax raba maahane aan ayaga wax qaba karin. Macaawinada la bixiyo waxba waa ka waayey. Maraa beledkan raa layga qoray soonkan hadda aan filayno, soonka saddexay hal biryaan wax qaatay islaan aayadeeya aniga kabacdi balaasaa fuulay. Qoraalkii yimaada markaan taga suulka meeshaan saara lagu leeyahay, suulkaa soo baxaya lagu gudbi maa hore, intana waxba ugama lihi. Nimanka lacagta bacdaangiya lacagta lafaaga eber waa leeyahay. Qoraal hadduu yimaado qoraalka wax kuma leeyahay, dabara ay hortaagan. Marka dadkii ayaga wax un hela markaasaan wax la cunaa. Marka walaalkay dhibka haysta kaas waaye, Ilaahay wax igama hadlayn.
Hadda maxaa kugu daran marka?
Waxa iigu daran waxaa waayey adduunka labada lugood ka roga baad iyo biyo waa le. Adduunka labada lugood baad iyo biyo waay. Baadka iyo biyaha haddaadan haynin waxaad haysa male. Marka ninka xoogga lahaaba labada hadday ka maqan dirqa karin, ayagoo cuntada iga maqan taha ee walaal iga jiro ee lugahayga saas u murxeenoo kobahan ku socday iyo cagta bixiyeen, ayagoo maaragtay biyaha iga maqan yihiin, beedkana iga maqan yahay, abaarna la joogo, colaadna jirto, culeyska i haysta kaas wey. Walaalka Soomaaliyeed waxuu iiga geli karo ee maaragtay qof walba ee amba maalqabeena amba ee maaragtay waxgarada ama xataa dowladda madaxweynaha intuu ugu wen yahay ee deble ugu yar yahay, nin kasta oo waxgarada ee ilma xanuunkood arkay ee dan xanuunkeed arkay, tabartayda na u jeeda, wuxuu ii geli karo inuu si muslimnimo ah oo Ilaahay dartiis ah oo ii galaan rabaa. Wax oo balwada oon cuno aniga ma jiraan, badar la cuno aan ahayn. Muslimka Ilaahayana og. Marka badarkii la cunayay iyo dharkii la duway iyo biyihii la cabaayey aa igu burgaa. Kiilo sokor qofka maanta isiyaan u duceeya, waxa ka badan iska dhaaf, qofka $1 isiyaan u duceeya. Maanta kiilo beriisa qofka isiyaan u duceeya, maadaama haddii dhib dibka loogu sheego aan ku filnayno ilaa 21 qofood aan saas ku naqaynaa. Waxaan ku naqaynaa 19 ilaa 3 22 qofood aan naqaynaa iyo xilka noo yimaado inta ku filan ee suuragal maaha. Ilaahaysa asaga wax ma dhimaan. Walaalka in aan la noola wax isiyana laa cafiyo. Gurigaan ka baxay maalin markaan waxa Ilaahay alfa gurigii ka cunan baxa. Ninkaan aqiinay aniga islaamtiisa iyo ilmihiisa waxba kama aqaanin, gabar igaarba waa baxay. Aad uma dheerayn meel la yidhaha xirme ay aheed. Adiga ninka oo socod leh xaafadeedii mahaas 4 saac oo ku socon kari, laakiin aniga xayi maahi. Markaan sii socdo ninkaan wax ka doonaya ilmihiisa iyo naagtiisana ma aqaanin. Markaan guriga ku dhowaw ii muuqdo gabar asiga tiisaa telefonku hadlaysa iga hortimid, mana aqaano, idna ima taqaano.
Markay aragto meel jeero dhowhay ka soo dhacdo anoo rogman ee markaan fadhiyo waa raayaa, laakiin markaan hadda ee saasoo kale u socdo, saas dhabarka u wato, gacmaha saas dhabarka uga cuskanee socdo, ay meel dhow iyadoo telefonka hadlaysa iga aragtay. Telefonka intay tuurtay carartay baa kuday, koobahena midba meelay ku tuurtay. Telefonkana waa tuurtay, dhulka u dhaca, waa baqa, telefonka waa kala jaba, geeda dharkeeda geedaa dilaashay, cagaheeda odxaa muday. Waxay igu qiyaastay nin ama yuudaana ama maarata waraabadadowga la sheegay ee ama waalan ay igu qiyaasta maayo, wax oo nin meerka qaba iguma qiyaasin. Iyadoo nafla cararay orda, anna aabbeedan wax ka doonto waayo mana aqaan. Qoftana markay beled imaa jirtay ama ay soo aroori jirtay, meelaha imaa jirtay ay arki lahayd maahane, hadday qoftii arki jirtay igama kudi lahayn. Anoo yaaban anna meeshayda ma dhaafino, amaad ku qaanowdaa isir waxa waa dhidagoobe, amaad qaanowdaa gurigan u socdana ma aadin, gadaalna uma laaba, meeshaydaan fadhiista. Rag qorye la duufaayey, mid aakayaala la duufaayey ulo. Haddii la yimi qof walba waa ashaadata, ragga way yaqaan meel mari jiray. Aabbaheedaa soo gala, walaalkeedaa soo gala, adeerkeed, abkowgeed, abtigeedaa soo gala. Waa la yaabay, gabarta dhibka ku dhacay suuragal maaha, qodaydan ka naxa. Aabbaheed aniga riyo uu soo siiyey haddaan tegey. Tan iigu cibaarada yaabka badanay aheeday, gabaraan aabbaheed wax ka doonay, riyo uu soo siiyey haddaan imida aan ilmaha u gatay. Rida baawur oo inya aaday taxsiyo ka socdaa laysoo saara, wadama karan aniga. Anoo yaabanaan imiday, gabarta aqoon iima lahayn, aabbaheeda anigana dana iga ilmaa iga baahan. Taas waa midda yaab kale oon arkay. Midda kale, haddii markaas aan xoog ku shaqaysan karo amba xool igu filan leeyahay, gurigeygaan joogi lahay, mogta. Haddii wax aad rabto dan ku hayso, ilma kaa baahan yihiin, tabarnaadan ku shaqaysan karin, dadkaad aadana taas saas kaaga cararaaya, dhibaato waay. Midda kale, intaan ka baxay Cadalaan aaday, waxaan maagay xoogaa Cadala macaawan iyo walxaa ka socdaa la yiri, dad uun degaamana waa joogaa, aase haddaad wax ka helayso. Waa baxay, waa rogmana, waa iska sii socdaa, saan usii socday, waxaan ku aaday xerada iridda laga gelaya beledkoo sokaa saldhig ah. Beledka haddaan tago gudaha galo, adigu yaraan 50 qof oo taqaano, rag iyo dumara oo abgaal nooc walbala waa laga helaa. Xerada meesha laga gelayo sokaa cabdibalayaala yaalaan, ciidamaa jooga, kuraasay ku fadhiyaan. Waa lay jeedaa, aniga waa rogmana, hoostiianda uma jeedo. Markaan dhaxla camal ku aaday, cabaar yarna hore ii jiraan, dhinacyadana iga jiraan, istaag lay dhah. Waa kada loobsaday, markaan kada loobsado horay waxbaa uga jeedaa. Waa yaabay halka qoraya igu baakiman, dabajeexa aakaha sabanka igu baakiman iyo dhashiikada waa yaabtaa. Waxaa la dhahaa boortada soo tuuraya, boorta oo saan camalaan watay waa tuuray, saan dhaha kor u taag, gacmaha kor u taagay, anaa halis galaba walaxaan doonaya. Taleefonka tuuraa la dhahaa, waa tuuray. Nimaa ay qorayga taagtay, waa soo baxay, iskaala footo u dheela, inta ku dhac, inta ku dhac, inta ku dhac, aryayo ku qalxan qarax uu ku meynaysan yahay la leeyahay shabaab waaye. Annagana nafaa iyo wadan gurigaan doonahay, ar shabaab ma aniga ma hayaan lay dilin. Waa ii yimiday, gacmaha kor u taagay, koraan u taagay, waa ibaara, waxba uga waayay. Taleefonkii wuu soo qabta, xaggaas kale u geeyey, boortadii uu furay, sujaayad aan ku dukado iyo toosh iyo tusbaxa igu jiray, waxba kale waa ka waayey. War ninka si fiican u baari, waa lay baaray, waxbaa laiga waayey, way waday, kuraasaa lay baneeyaan ku fadhiista. Markaasaa wareyrsa la leeyahay, beex mahan xaa ku keena dana ay keentaa ka timid Boos Muluq beled le ragac lu dhow ayaa tahay. Maxaa Muuse haye, meesha xaa ku keena dan ay ilmamaa dhashay, laba xaaslaan ah, yaa ka taqaan beledka? Ugu yaraan 50 qof oo rag iyo dumar ah, abgaal nooc walba le yaqaan waa laga helaa wax beledkan degan hadaa hor u galaa. Raagacalle yaa ka taqaan? Raagacalle waa beledka dhammaan ku dhaldhaay. Dadaa la soo wacay, ninkaas saas magacaas sheegaya ma jiraa oo laba xaaslaan ah? Waa jiryaa oo rogma waa jiryaa. Beledka haddii lasoo wacay saas waa lay markhaati kacay. Maalintaasna halistaan galay, walaxaan doonaya naftayda inaan deeqay ila naqato. Marka labada cibaaro horta igu weyneed taas waaye. Meel oo dad saraakiila jooga haddaan wax ka helahay ma geli karo, meel ciidan jooga ma geli karo. Dadkaanay aqaanin oo xataa degaan meeska ahaada, dad iska xoolo dhaqataya amba beera tacba, dadkaanay aqaaninna guriga biiga sugi maan, way iga cararayan. Qof dadka yaqaanaan la noolaha, dantana way haysaa, guriga jooga ma karo. Inta muslima oo ii gargaari karta waxay iigu gargaari karta oo iiga ron tahay. Nin male, nin naag male, culimo male, ciroole male, caami male, yar iyo weyn, rag iyo dumar, qof walba waxay markaas iiga ron tahay oy ii geli karto oo muslimnimo ah aan u baahna. 0615941647.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma.
Rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.